33,000 oo tan oo shidaal ayaa soo gaadhay dalka Lubnaan tan iyo markii ay dhibaatada dhaqaale darre soo food saartay dalkaasi, taasi oo keentay in uu hoos u dhaco qiimaha liirada dalkaasi iyo sidoo kale in la waayo shidaalkii uu dalkaasi kasoo iibsan jiray dalalka ay jaarka yihiin. 404 gaadhi ayaa soo gaadhsiiyey shidaalka deegaanka Caynul Biqaac oo ku yaala xuduudka u dhexeeya Lubnaan iyo Suuriya, taasi oo loogu talagalay in looga wareejiyo degmada Baclabakr oo lagu shubi doono haamo kayd oo halkaasi ku yaala. Shidaalkani ayaa loo qaybin doonaa cisbitaalada ay xukuumaddu gacanta ku hayso, goobaha lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah iyo dadka waaweyn, iyo sidoo kale wasaaradaha iyo golayaasha deegaanka qaar. Waxaa kale oo loo qaybin doonaa sharikadaha ganacsiga iyo kaalmaha, iyadoo 90% ay xidhmeen kaalmihii shidaal ee dalkaasi iyo sidoo kale adeegyadii isgaadhsiineed ee baabuurta u kala gooshi jirtay dalkaasi. Dhanka kale, dalka Lubnaan waxaa ka taagan cabasho ay soo jeedinayeen ehelada dadkii wax ku noqday qaraxii Bayruut ee ka dhacay bishii Ogost sanadii 2020, kaasi oo ka dhacay dekeda caasimadda, islamar ahaantaasina waxyeele soo gaadhsiiyey dhismayaal iyo dad kala duwan. Eheladu waxa ay sheegeen in warqadii loo diray ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi aanu ka soo jawaabin, islamar ahaantaasina ilaa hadda ku maqan yahay dalka dibaddiisa, isagoo ku maqan dalka Maraykanka, sheegayna inuu booqday carruurtiisa oo uu ku maqnaan doono muddo 4 toddobaada. Sidoo kale waxaa la sugayaa in loo yeedho taliyihii hore ee ciidamada sirdoonka dalka Lubnaan iyo sidoo kale gaashaanlayaal kale oo ka tirsan ciidamada dalka Lubnaan. 3 cisho ka hor ayay ahayd markii uu garsooruhu u yeedhay taliyihii guud ee ciidamada qalabka siday ee dalka Lubnaan ee hore, kaasi oo laga waraystay doorkii uu ku lahaa qaraxaasi iyo sidoo kale iyadoo lagu soo eedeeyey inuu ka gaabiyey waajibaadkiisii ahaa inuu u digo xubnaha gacanta ku haya dekedda, iyadoo la sheegay inay soo gaadhay warqad digniina oo sheegaysa in maadooyinka halkaasi yaalla ay khatar ku yihiin ammaanka dekedda iyo kuwa shacabka magaalada Bayruut, balse uu taliyuhu dhagaha ka furaystay. Taliyaha ayaa ku adkaystay inaanu arrintaasi waxba ka ogeyn, balse warqaddu ay soo gaadhay, laakiin aanu amarka isagoo bixin karin mar haddaanu isagu dekadda maamulaynin. Baadhitaanka oo socday muddo 4 saac iyo badha ayaa ugu dambeyntii garsooruhu waxa uu sheegay in mar dambe loo yeedhi doono taliyaha.
حياتنا كلها تغيرت، فهموها بقى. نحن ما بنفهم بسياساتكم، ما بنفهم بتناقضاتكم السياسية.
Balse ilaa hadda shacabku waxay ka cabanayaan in ra-iisul wasaarihii hore ee dalku ilaa hadda aanu soo laabanin, islamar ahaantaasina aanu hor imanin garsoorka, iyagoo sheegay inay taasi xadgudub ku tahay cadaaladda iyo qaanuunka dalka. Waxaana ra-iisul wasaaraha cusub Najiib Miiqaati uu soo jeediyey inuu garabkooga istaago, islamar ahaantaasina uu si dhaqso ah u horkeeno cadaaladda dadkii ka dambeeyey qaraxii Bayruut ka dhacay bishii Augosto ee sanadkii hore aynu soo dhaafnay. Shidaalkani ka yimid dalka Suuriya ayaa waxaa keentay dowladda Iiraan, isagoo markabkii sida uu shalay toole ku shubay mid ka mid a dekedaha ku yaala xuduudka u dhexeeya Suuriya iyo Lubnaan. Yonis Cabdiraxmaan, Ariel TV, Hargeysa.